Maanta waxaa kulmay madaxweyne hore Farmaajo iyo Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Yaa isdhahayay saddexda nin ayaa la arki doonaa iyaga oo kulmaya, miis wada fadhiya, kadibna isla qoslaya oo sheekaysanaya? Waa adduunye iyo xaalkeedii. Maanta waa ay dhacday, iyadoo oo la ogaa 2021-kii iyo 22-kii wixii dagaal ahaa ee dhex maray saddexdan nin. Haddaba maxay tahay sababta keentay in ay kulmaan saddexdan mas-uul? Waxaan kula wadaagayaa hadal yar, qayb yar oo ka mid ah Siciid Deni hadda ka hor khudbad uu jeedinayay oo uu Farmaajo ku durayay iyo hadda kulankooda. Soo dhawaaw. Xubnihii ugu badnaa ee mucaarad ah ayaa waxa ay joogaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo dalka uu ka maqan yahay, haddana jilba culustii siyaasadda kuwoodii ugu waaweynaa ayaa xaadir ku ah magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahaayeen madaxweyneyaal hore, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo mucaaradka ah. Magaalada Muqdisho sidaas ayay u ciirciiraysaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay degan yihiin gudaha xerada Xalana loo yaqaana ayay degan yihiin. Halkaas ayaa waxaa ku booqanayay mas-uuliyiin ka mid a dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa halkaasi ka imaanayay. Maanta hal mar ayaa waxaa laga war helay madaxweyne hore Farmaajo oo booqday halkii ay deganaayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sawiradan aad arkaysaan iyo muuqaaladan ayaana ka imaanaya xerada Xalane ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay degan yihiin. Farmaajo iyo sidoo kale xulafadiisa, ragga julba culastiisa ah oo maaragtay ololaha kula jira ayaa la socday. Hal miis baa la wada fadhiistay, kadibna halkaasi ayaa lagu sheekaystay. Dabcan waa la isfahmay, waxaana la isku fahmay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Laakiin 4 sano, 3 sano iyo dhowr bilood ka hor, dib noo celo wax yar. Siciid Deni oo Farmaajaha uu hadda hor fadhiyo meeg toos ah u qaadanaya, sheegayana in meesha laga saaro. Bal wax yar aan ku dhegeysiiyo siyaasadda. Waxaan yani ku tusinayaa siyaasadda Soomaaliya maahmaahay leedahay: saaxiib joogtaa mala dan joogtaa ay leedahay. Marka lagu leeyahay wal waatan haye.
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sane aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo.
Waa tahay, waa 4 sano ka hor madaxweyne Farmaajo ayaa xilligaasi joogay. Ololahan waxa uu ugu jiraa in meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcanna waa uu ku guulaystay, isaga iyo xulafadiisii iyo saaxiibadiis. Sidaa wada ogeydeen, dagaal adag ayaa lala galay madaxweyne hore Farmaajo. Mucaaradka oo dhan ayaa isugu tegay, isaga keligiis ayuu ahaa iyo mucaaradka oo isbahaystay oo dhan. Farmaajo markii ugu dambeysay waxaan ogeyn in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku soo hareen. Siciid Deni oo xildhibaano aad u badan watay ayaa markaasi u jebiyey Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuud maaragta ugu shubay. Kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka soo baxay. Markuu soo baxay, wixii ka dambeeyana dagaal toos ah ayaa ka dhex bilowday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Deni. Waa tahay, haddaba meeshan maxaa kaaga cad? Waay, waxaa nooga cad madaxweyne Farmaajo oo shalay dibir lala dhacay, Siciid Danina uu meeg toosa u qaadanayo oo uu lahaa meesha waa in loo midooba Farmaajo meesha laga saaro. Horta hadda wuxuu taagan yahay Siciid Deni waa in loo midoobaa in Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Laakiin ninka ugu cadcad ee la filaya inuu soo laabto yaa waa ninka ugu cadcad ee la filaya inuu soo laabto oo yacni Xasan Sheekh bedeli kara, haddiiba ay dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud in la bedelo? Yani isagu shabaagyada iyo waxyaabaha.
Uu dhigtay iyo farsamooyinka iyo jaranjarooyinka u yaala, waxa uu yacni filayaa inaan la bedeli karin. Laakiin hadday noqoto in la bedelo, ninka bedeli karaahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkaas iga qor, ninka bedeli karaahay waa Farmaajo. Haddaba marka midda isweydiinta mudan waxaa weeye, ninkii shalay loo midoobayey oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale ay u midoobeen in meesha laga saaro, haddii maanta uu ku dhex jiro xubnihii mucaarad, ninkii ugu cadcadaayana uu yahay, hadhowtiiso ma jiri karto cabsi ah war Farmaajo hadduu soo laabto, Farmaajo yuu soo laaban, sababtoo waa ninkii la ogaa? Cabsi ah soo ma jiri karto? Dabcan way jiri kartaa. Haddana waxaa la rabaa meeshan in la iskaashado oo nidaamka hadda jira laga takhaluso ayaa la rabaa. Mar kastaba raggan mucaaradka waxa ay u tahay kuud ka guur oo qanjo u guur. Bal ka waran haddii maanta inta doorasho la aado ay isku soo baxaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni yuu ugu shubi doona? Yay tahay cidda uu dhibcaha uu markaasi haysta siin doonaa? Ayaa waay kuud ka guur oo qanjo u guur waaye caadi ah. Ninkuu shalay ka cabanayay oo uu lahaa ballan waxaan ku qaaday ninkaas inaan meesha ka saaro, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda uu leeyahay ballan waxaan ku qaaday inaan meesha ka saaro, hadday labadoodu isku soo baxaan, ma intuu aamuso oo hal mar wuxuu sheegaba garan waayo ayuu ka baxayaa hoolka doorashada, mise wuxuu leeyahay warnuu Farmaajo ayaantaa ka nasanee bal isaga, mise wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu nagu samayn jiray iyo waxaan ka aaminsanaa Xasan Sheekh baa ka roonaaye, bal aan u celiyo?
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba waa meel janta bayr ah haddii labadaasi ay isugu soo baxaan. Xildhibaan Saabir ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah, Siciid Deni ayaa yiri xildhibaanadii nagu cariirin jiray hoteelada Muqdisho hadda ma aragne, maxaa dhac? Bal wuxuu ku jawaabay ila dhegeyso.
Xildhibaanadii yaa ka mid tahay?
Haye, muxuu raadinayay?
Sababta uu raadinayo meeshuu ka sheegay xildhibaan.
Haye, maxay tahay sababtu? Ma amaana dhegeysanay, bal fahansiin.
Xildhibaanadii 2021-kii hoteelada lagu cariirin jiray hadda ma hayno leeyahay.
Dawaagaas mucaarada annaga Deni isla ahayn, hadda ma annaga mucaarada.
Hadda maxaafidaa tihiin?
Hadda muxaafidaana. Ha, marka mucaaradka dadka asna mucaarad u ahaa, annaguna mucaaradaan ahayn, annagoo mucaarad ahaan isla joognay. Hadda asaga weli waa mucaarad, annaga muxaafidaan nahay, saasaan isku weynay, dhib kale ma jiro.
Wixii aa raadinaysanaya
Madaxweyneyna. Ha, kursi raadisaan ahayn, kursigan hadda joognaa sababaan mucaaradno isugu tagna ma laha.
Qof kasta musharaxiinta, madaxda musharaxiinta jooga oo dhan, mid kasta waxa uu raadinayaa waxaa weeye waa kursiga. Markuu kursiga helana, dabcan dadkoo dhan ma wada dherji karo, qof kasta waxa uu rabo ma uu siin karo. Keliya waxa uu samayn karaa intii yartaa xulafadaha ee la socotay inuu xilalkii siiyo, laakiin raggii badanaa ee soo dhistay ma uu awoodi karo iyaga dhan inuu yacni xilalkooda siiyo. Qof kastaahi mudnaanta uu rabo inuu siiyo ma awoodi karo. Hadda berri haddii ay dhacdo lacala in Siciid Deni uu imaado, hadday dhacdo, sida hadda looga cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga caban doonaa, waana ogaan doontaa. Haddii madax kale ay imaadana, sidaas unbaa looga caban doonaa, sababtoo ah sida caadiga ah ee dowladnimada la rabo in lagu wado ee lagu dhisa, sida la rabo iyo sida mucaaradku ay rabaan wax isle maaha. Marka mucaaradka qofkii ahaan jiray uu xilka madaxtinimada tago ee uu rabo bal dowladnimada dhaqaaji uu is yiraahdo, habkii uu u dhaqaanjin lahaa ee mudnayd in loo dhaqaajiyo ayaaba laga soo horjeesanaya. Haddaba halkaas bay mare siyaasadii qarribnayd ee Soomaaliya, halkaas bay taagantaha maanta. Isqabqabsina kama dhammaanayso ilaa laysku tanaasulo. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Bal ra'yigaaga waxa ay kula tahay adiga iyo cidda aad taageersan tahay inay doorashada dambe soo baxdo nala wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.